Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamay dadkii la iga beeray, Soomaali Maxamed. Gabadhiina wax kalena waa idin imaadee. Yah, iska fiifiiriye YouTube waa kana saana idin kala kicinoona, anakana laga kiciyo boqolka boqolka coming soon. Soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abay, waan dhowahay. Qurux badan kasoo yaaca, kasoo yaaca Turki.
Qurux badan magileedhaas.
Boqoradu Kasoo yaaca,
jeclahay. Ma maleysi kartidaa ku dhahay.
Oo madax sare ani waan wataa, boqorada reer Muqdisho. Madaxa ii saarantay, madaxa korkeeda injirta ma ya.
Injir, injir, injir dii. Injir camal.
Madaxa waxaa dul Saarsaaran maxaa la dhaho?
Madaxa yani injirta dhiigga dhuuqadaan, dhiig baa dhuuqaa.
Madaxa korkiisa waa kasii sarreysaa.
Injirta awee areebe gasho ad areeb waa tahee. An injir ay dhigin.
Waxa lagu yaacay, lagu yaacaya.
Waxay dhehaysaa mataqaanaa? Waxay dhehaysaa suldaanad waaye, sida taaj taaj.
Suldaamadu waad ka daran tahay, boqortooyo dhammaystiran baa tahay.
Waa ka taaj camal ay madaxa ii saaran tahay dheh marka.
Madax sare, wallaahi, Intii reer Jabuutina aan ku darte.
Magaciis waxaad soo celi.
Ambiance, ambiance ka tegay baa tahay. Très bien.
Haye, heer Jabuuti, haddan tagi lahaa Jabuuti ya.
Waxaa noqon lahaa catuuti.
Catuuti.
Haa.
Jamaalka de waa jirkaygii, jeexaygii Jabuuti, meelna kaama jiro.
Warkaa meel igama jirto reer Jabuuti.
Reer Jabuuti waa idin jeclaan.
Laftirkiina ambiance waxaad noo saaran.
Madaxweyne halkaan aga salaamaya, Ismaaciil Cumar Geele. Yah, Ordigan tu Ordigan waa moogtahay.
Waala.
Waa madaxweyne aan dhicin.
Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, mataataan ilaya markaa ku yaaca saxaabe.
Waxaan ku leeyahay abaayo, kusoo dhawow huuno dee walaalo, halkan kusoo dhawow, mininka mininkaaga waaye.
Walaalo, mahadsanid haf Turki.
Mininka mininkaaga waaye, gaxwo dhan cambuulo cun.
Kaxwo maxaa la dhaho?
Gaxwo, gaxwo makasiis.
Kaxwo annaga shaax baan naqaanaaye, maxaa?
Wa shaaxa iyo shaax iyo gaxwo labay kala tahay, xagaa qaldaade.
Kaxwo annaga shaaxa naqaanaa. Shaax ma ku keenaa baan ortaa ayaan odhanaa.
Hay.
Ana afkayga xataa isku laaqlaaqsayaa.
Adoogay ilmi islaameed wararyaahda, waxaa idin dhehe, wallahi iskuraal ahaade, waxaa idin dhehe gaxwo iyo shaax lamay kala tahay. Maxaa fiiri, shaaxa midda caleenta oo lagu daray soo maha?
Anaga shaax caadi baan naqaanaa, haa.
Aa dhahdin, okay. Gaxwana waxaa la dhahaa jamrad la shiidaayo oo si waxaa liseeda qaraarka lagu cabo oo macmacaanka lagu cabo, maxaa dhahdaa?
Ke?
Mid qaraar eh oo jirto oo lagu cabo alseeda la karsado, waxaa dhahdiin shaax lema cabtiin idinka?
Shaaxa bas.
Shaaxa gaxwana waa dhahdiin.
Haa, mid kaxwo anaga waxaan naqaanaa kaxwo ka maxaan ku sheegtaye subaxda hore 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 lagu keenaayo.
Hesaas waa isku meelna noco u soconaa be inteenoo kale leexiye.
Kaxwo noo keene. laakiin anaga badanka waxaan dhahnaa shaax baan dhahnaa.
Haa, isku meel Wax shaah gooni waaye, gaxwadan gooni waaye, walaalayaalo.
Asaas miya?
Meeshaa maqal ma jiro, unuga af Soomaali sulnahay baa is fahmi wayne. Walaale, adee tafiiri gaxwo dhanaa ku dhahay, dhan ismakasee.
Ah, wadanka taani ma kasaayo.
Dhan waxaa la dhahaa cab.
Kaxwo ma kuu keenaa kaxwo?
Gaxwo dhan.
Gaxwo, gaxwo maxaa- Kaxwo ma kuu keenaa waan dhahnaa anaga.
Gaxwo. Qaxwo, qaxwo, gaxwo.
Gaxwo waxa miya?
Sidaa u taqaana idin commenti noogu soo qora bal gaxwo.
Haddaad iga taqaanaan kusoo qorade.
Ah, halkan kusoo qoro.
Dabcan, dabcan.
Okay. Marka waxaan ku leeyahay horta soo dhawow.
Shukran.
Halkan waan jeclahay aniga horta heer Somaliland iyo heer Jabuuti waa idiin salaamaya. Waa dadkii leega beeray maay garabkayga. Waan rajeynaya horta Hargeysa waa tagay. Hargeysa waxaan tagay adiga 10 sano ka hor aan tagay Hargeysa. 10 sano dhan waaya ag soo wareegata abo anigaaye saa u jeclaa markastaba aad aan dhihi jirin. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan heer Xaaji Cabdi Waraabe, Allah u naxariisto aabo. Dhowr mara raadiyo horta mataqaanaa abaa suldaanka oo dhimanaya, Allah raxmo. Xaaji Cabdi Waraabe ma kasay?
Zaaid, zaaid, toosaan u aqaanaa.
Wallaahi.
Kaliya laab.
Gabadhiisa waxaa la dhahaa Habeeye.
Sax.
Habeeye Muuse Yuusuf miyaa mase Habeeye Yuusuf Muuse miyaa? Ma aqaan saas labadaas mid inay tahay, labada magac si u kala hormariyay ma aqaano. Wallaahi waa dad aad u wanaagsanaay. Hadda ka hor aniga waa baxay, aniga gabadheeda Shukri, Shukrida aad idinka taqaaniin oo yar oo adiga 3 jir camal adi oo adi soconayso.
Sax.
Aa baxay, waxaan aadnay Aaw Barre Sheed Dheer meel la dhahaayo.
Shadeer.
Waa ka sees ahaano. Meeshaasaan rabnay inaan Boorama maku taalo ya?
Shadeer Boorama ku taalaay.
Boorama ku taale, Jigjiga iyo waxay udhexaysaa iyo Hargeysa.
Booramana way ku taalaa.
Ha, marka meeshaas waxaa qaxooti, maxaa la marwaxadan ama wax laga maqlooyin, xabiibati?
Laga yaabaa qalbi.
Laakiin dhib malaha, video saana ku duubeynaa mino haddii lagu kusoo celinaynaa, ku celis haddoo noqdo.
Dabcan, hadduu noqdo.
Haddoo noo toosane 5 daqiiqo oo marwaa noo soconaya.
Dabcan.
Marka anoo gaari dhex saaran oo diyaaradda ka degay, may, istakfirullah, gaari ha gaariyaa saarnay, bas aan saarnay. Waa gabadheedaan watay, meel aan u socdo aan barada aan gaari usii raadinooya inaan sii fuul rabaa. Meeqaa la maraya? 11 saaci bar maqrib afka lagu soo haaya. Markaasay gabadha marka oo Allah u naxariistay suldaankii Xaaji Cabdiwaraabe oo dhalay gabar Yurub in la dhahay umaleynaa, Yurub may, Yurub midda oo guriga joogtay ahayd. Haddaa i daawatiin waa idii baryaa, fadlan iila soo xiriiro. Wasaa lambarkiina u raadinaya waa waayay. Heer Somaliland qofaan inta aan weydiiyey maa cidna xisaaban. Qof kasta waa kuu keenaa, waa ku siihaa, waa kuu raadinaa, leeba la iga baxaybo. Marka aaba intuu xanuunsanay xitaa wax badan aan isku talo jiro, anaa xaalad adag iska gala maahina, inaa imaado xitaa waa rajeynaya. Laakiin yowm min al ayaam insha Allah waa idii imaan doonaa. I love you, aada idii jeclahay. Abaalka ii gasheene maaragtay mid ilowdi ma ihi, waana idii haaya. Anoo meel kale aqoonin baska saas u saarnay gabadhaas marka oo iyada Ingiriis bay ka imaada, Maraykan bay ka imaada, ma aqaan, oo gabadha cidda u weyneed aa iga dhex waday meeshay tiri yaa u socotaa? Aniga awbaraan u socdaa, xilligan baabuur lama helo, dad ma ka taqaanaa? Maya, wallaahi way i waday. Gabaray intay wacay gabar iyada la socotay aan dhehe, intay ay u yeertay gadaal saarnay, waxay tiri gabadhaan ii wad, iyada cunugteeda guriga ii gey. Aa lee soo wadi, waxay degnaayeen calaamadaha Star Hotel aa laga leexanaa. Weli wallaahi weli jidka xitaa waa ii calaamaysan yahay. Haddaa imaada Hargeyso, Star Hotel haleegay haddaa dhaha, calaa duul gurigiin waa keeni karaa, wallahi alcadiim.
Soomaaliya u kala baratay.
Jeclaa Waala wallahi si fiican aan u jeclahay reer Somaliland, waa dad qalbi wanaagsan. Siyaasadda la isku afgaran layahaa maahine, dadku way isjecel yihiin, dadka waa dadkii. Anaga laakiin shacab aan ahna, siyaasad wax nooga gala malahan, dadkeena waan jecelnahay insha Allah. Markii daba adi ani gurigaa lee geeyey, wallaahi aad iyadoo leega jecel yahay gabadheydana guriga waxaa umalaysaa Shugri, waxaa umalaysaa guriga inay ka dhalataybo. Aniga sidoo kaleentobo, war gurigi ha ka taginaa nala dhahay, iska jooga, maxaad doonaysaan meeshaas, qaxooti qaxooti iyo hasii galina, inta iskaga noolaado. Aabbo oo dhahaa lay raxmo, ee hooyo maamada leedahay, gabdhihii leeyihiin, wiilkooda Maxamedaa la dhahay, wiilka curudka halkaan idin salaama haddaa daawatiin. Wallaahi maasha Allah, Facebook wax badan aan kasoo baahiyay, xitaa live anoo ku jiro aan wareystaa, igu xiro heerkaasaan rabaa aan dhahay. War waa dad qalbi wanaagsan heer Somaliland, aadaa idin jeclahay, waana rabaa inaa imaado anoo taageero buuxo haysta, dadka heer Somaliland i jecel yihiin oo qalbi nadiifkeygii, maasha Allah. Sidoo kale macaanto, sidoo kale waa idiin imaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Haddaad aad i aragtiin videogan, aad daawatiin, qof kamid ah family Suldaan Xaaji Cabdi Waraabe ila soo xiriiray iyo dadka yaqaana, insha Allah inaan la xiriiraan rabaa oo maamada la hadlo oo ma gabdhihii iyo dhammaan la hadlay iyo wiilashii. Marka maxay noo haysaa hadda caawo videogan 8 minid oo marwaya, maxaa kusoo Ha inoo heesi jecelka.
Fanaanadaas ka dhigaya. Caawa asxaabtaada Bal inay heesahayga Gelin karo.
jecel noogu dhufo. Alalala, fanaanada. Yaa beheli kar noogu wad.
Tijaabin camal waaye.
Haynoo wad.
Hataa afkiini waan bartay, ma ujeedido?
Haa, mujeedido.
Intaan hadda joogo ma ujeedido waasan karaya
Ujeednaay, ujeednaay, noo wad, noo wad sheekada.
Xasuus baan idaynino dareenkan ku qaban ka dhowra dihashado dhibkaan ku diidaya wixii aan diidi jiray ayuu doqyeeliri.
Waxaan diidi jiro dooqayaal yiri.
Adiga midan daranay iraa damiirku aduu ku yiri naftana daawaadu tahay jacaylkana dabiibi karaa.
Wewe.
Adaa dabarakayga xiray.
Aniga.
Jacaylka dartaariri lilaahiyo daacadana cishqigu ani igu daro dushay dayntuu ku da ayuu iga jeexday doo haddii dunida Jacaylkana dabiibi karaa.
Ani waaye.
Igu qaata dan.
Ani waaye.
Xumahay.
Dee part two aan ka sameynayna hees kale inay nagu dhufato waaye, saa-ida way cud wacanaan tahay.
Igu qaata.
Part two jaceylka waxay kala socoto iyo jaceylka qaabkiisa iyo siday u aragto. Qaybta labaad hadda kan waa soo afjaraynaa, part two nala socda insha Allah.
Igu qaata, igu qaata dhammaan.